Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinbaa daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Aan ku bilowno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay aaska Allaha u naxariiste Xuseen Maxamuud Cawaale. Golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda hay-adda horumarinta baarlamaanada adduunka. Marwada madaxweynaha Somaliland ayaa iyana waxa ay ka qayb gashay xuska maalinta TB-da adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska ayaa waxa ay soo dhoweeyeen aqoonsiga golaha deegaanka ee magaalada Cardiff. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay aaska Allaha u naxariiste Xuseen Maxamuud Cawaale. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa weriye Axmed Zaki.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum ganacsade Xuseen Maxamuud Cawaale oo ku magac dheera Gacma Dheere, oo ka mid ahaa ganacsatada Somaliland. Waxaa aaska qaran ee loo sameeyey ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silanyo, waxaana kala qayb galay madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka ee Somaliland, sida golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda kala duwan ee xisbiyada qaranka, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, mayro, boqoro, waxgarad iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan oo ka qayb galay aaskaasi. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tacsi qaran u diray Allaha u naxariistay qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuumkaasi.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xuseen Gacmo Dheere naxariisteena janno Ilaahay ka waraabsho, innagana iyo ehelku ka garoodiyo kulligeenna samir Allah ka siiyo. Shakhsiyad weyn buu ahaa, shakhsiyad weyn oo magac iyo sharaf iyo ummadda kule buu ahaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janno Ilaahay ka waraabsho, jannadii Firdows Ilaahay ka waraabsho, ehelkii iyo qaraabadii iyo reer ka geeriyoodna iyo kulligeenna samir iyo Ilaahay naga siiyo.
Gudoomiyaha golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, hogaanka sare xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa iyaguna Ilaahay uga baryay marxuumkaasi inuu naxariisto.
Waxaan tacsi qaran gaadhsiinayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii iyo qoysaskii iyo carruurtii iyo xaasaskii ka tegey Allaha u naxariistee Xuseen Maxamed Cawaale Gacmo Dheere oo shil ku geeriyooday ka warqabtaan. Waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Marxuumku wuxuu ahaa nin aad iyo aad qiimo u leh. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannada Firdowse ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey ummadda reer Somaliland samriya iimaan Alla ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaajiga marxuum Gacmo Dheere, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu ka mid ahaa ganacsatada waaweyn, waxa uu ka mid ahaa talaqabeenka waaweyn ee dalka, waxa uu ka mid ahaa dadka magaca iyo muuqaba ku leh dalka, waxa uu ahaa deeqsi, waxa uu ahaa nin karaamo iyo sharaf badan, waxa uu ahaa nin talaqabeena oo ummaddu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu ixtiraamto oo sharaf ku leh dhexdeeda. Waxa uu qaybo badan oo nolosha ah ka soo qayb qaatay iyo horumarka maanta la gaadhay kaalin muhiima oo muuqanaysa. Wuxuu ahaa dadka maskaxda furan ee furan inay hal abuur sameeyaan oo ay wax soo kordhiyaan.
Hadday dhinaca ganacsiga noqoto iyo hadday noqoto wax talada wax lagaga qabanayo nabadgelyada iyo wada deganaanshaha dalku leeyahay, ilaa iyo intii aynu Somaliland unugnay ilaa maanta oo aynu wada joogno. Ka horna wuxuu lahaa taariikh muhiima, muddo dheer buu ku soo jiray ganacsiga. Maanta aaskiisaa ka arkaysaan baabuurta iyo tirada dadka joogta oo aad mooddo aynaan hore u dhicin oo aan hore u dhicin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka intaasoo dhammi u ducaynaysaa waa ahlu janno. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
De waad aragtaan maanta inaan Somaliland dee intii soo gaadhaysa ay marxuumkaa u timi, waayo wuxuu ahaa nin qaran Jamhuuriyadda Somaliland dee magac ku leh, haddii qofuun magac ku leeyahay. Anugu waxaan ahaa raggii ugu dambeeyey, aniga iyo wasiir Xagla Toosiyo iyo dhowr qura oo la socda oo aan wada safarnay. Markii arrintu dhacdayna gacan ku-dhiiglaha soo qabtay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maantoo kale inaynu ducayno weeye inuu Ilaahay qabrigiisana u nuuro, qowlka taabitkaana waafajiyo ayaannu leenahay.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaji Xuseen Maxamuud Cawaale Gacmo Dheere, runtii waxaanu ahayn jaar, waxaanu ahayn saaxiibo. Subaxa ugu dambeeyey markii uu baxayay salaada subax waanu isku dhinac tukanay. Wuxuu ahaa runtii nin khayr badan oo samafalka ku wanaagsan, nin akhlaaq wanaagsan oo runtii bulshada qiimo badan ku leh. Ilahay subxana wa tacala waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf iyo naxariis baynu u weydiinaynaa.
Geeridaa gacanta ka xaq darani dishay ee Xuseen Gacmo Dheere, eheladii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland waa geeri naxdin leh. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Guud ahaan dadka reer Somaliland waxaan ka tacsiinaya marxuumka ninka weyn ahaa ee dhintay, gaar ahaanna qoyskiisii. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay cawl khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo.
Waxaan tacsi u diraynaa eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland geeridaa naxdinta leh ee ku timid ganacsadaha weyn Xuseen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna Ilaahay samriyeyman hanaga siiyo.
Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka xoreeyo naarta. Ilahay inuu qabriga ciirigiisa ka saaro. Dadkii reer Somaliland sabir iyo imaan ka siiyo. Caa'iladiisa Ilaahay waxsan inuu ugu bedelo.
Maanta arkaysaan goobtan xabaalihii Naashablood oo aynu isugu nimid dhammaanteen walaalkeen inaynu ku rogno xabaashiisii iyo gurigiisi rasmiga ahaa, oon Ilaahay uga baryayno Ilaahay subxana wa tacaala inuu walaalkeen Xuseen Maxamuud Cawaale Gacmo Dheere, oo runtii aad iyo aad u qaali ahaa, maanta inaan halkan runtii aynugu ducayno.
Qabriga inuu Ilaahay u waasiciyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaana waxyaalaha taariikhdiisa aanu ka hayno waxaa ka mid ah waxyaalaha sadaqa jaariyada ah ee qofka ka hadhaya inuu aad uga shaqayn jiray. Marka aad iyo aad ayaan naxariistii janno Ilaahay uga baryaynaa inuu Alla ka waraabiyo.
Nin weyn buu ahaa oo qaaliya, oo qaranka ku qaaliya, oo halgamaaya, oo oday talaqabeena ah, oon in badan aqaanay, oo odayaasha qarankan ka taliya u ahaa. Ilaa isagaa hu naxariisto, reerkiisiina ciwal khayr qaba halkiisa Allah u soo dhigo. Waxaanu taxseynaynaa qoyskiisii, carruurtiisii iyo qarankao dhanba.
Xuseen Maxamuud Cawaale, Xuseen Gamca Dheere, aynu aaskiisii saaka joogno, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ubadkii iyo uu ka tegeyna cawal khayr qaba ha siiyo. Xuseen Gamca Dheere waxa uu ahaa astaan qaran, qof noqon kara astaan qaran buu ahaa, addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa.
Gacan ka xaqdaran baa dishay. Waxaa kaloon halkan bulshada reer Somaliland uga iftiiminayaa sidii amarkii madaxweynuhu shalay ku baxay in saacadda aynu joogno uu gacan kudhiiglii saaraya gacanta oo dacwadiisu socoto, si deg degana waajibkiisa loo mariyo. Taasaan ummadda reer Somaliland u bayaaminayaan u caddaynaya waajibkiisana si deg dega loo marinayo.
Marxuumka Gacmo Dheere Allah u naxariisto. Waxaan Ilaah weydiinay naxariistiisii janno. Wuxuu ahaa sidaa la sheegay ee madaxweynihii madaxda kale oo dhan way sheegeen, nin maaragtay qiimo badan oo halgamadii dalkan oo dhan maaragtay qayb ka ahaa. Waxaanu Ilaahay weydiinaynaa Ilaahay jannadii Firdowsa gaarsiiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Horta marka hore marxuumkaa dhintay in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, jannata Fardoosana albaabadeeda u furo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey iyo ehelkii iyo Somaliland iyo muslimiinta dhammaantoodna Ilaahay samiriya imaan inaga siiyo.
Waxaan halkan tacsi murugale aan uga dirayaa marxuumka Waan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu jannadii Fardowso geliyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland o dhanna waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marxuumka Xuseen Maxamed Cawaale inuu jannadii ka waraabiyo oo jannadiisa Fardowso geeyo, ehelkiisii iyo dhammaanteen na uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Isaga iyo ehelkiisaba waxaan aad uga tacsiyadaynayaa carruurtiisa, qoyskiisa, qaraabadiisa iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana Jannatalfardowsa ha geliyo.
Salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo madax kale oo iyaguna ka hadlay aaska marxuumka loo sameeyey ayaa ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi ummadda Ilaahay ay ka nabad heshay, islamarkaana u rajeeyey inuu naxariistii Jannatulfardowse Ilaahay ka waraabiyo. Marxuumka ayaa ka mid ahaa ganacsatada Somaliland ee muddada dheer kusoo jiray arrimaha ganacsiga, waxaana maanta lagu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda hay-adda horumarinta baarlamaanada adduunka. Warbixin arrintaasi ku saabsan iyana waxaa inoo haya Axmed Saxardiid.
Kulankan oo ay goobjoog ka hayeen xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Yuusuf Axmed. Ayaa waxa uu guddoomiye ku-xigeenku ku sheegay in kulankani uu ku saabsan yahay habka diiwaangelinta iyo calaamadinta hubka fudud ee ku jira gacanta shacabka. Waxaa intaasi ku daray in kulankan ay warbixin ku saabsan shaqada ay Somaliland la qabtaan ay ka dhegaysan doonaan mas-uuliyiin ka socda ururka baarlamaanada adduunka, hay-adda DDG, DRC iyo hay-adda abaabulkasaarka qaranka.
Wuxuuna ku saabsan yahay small arms iyo hubka dhigista, iyo waxaa inoo jooga oo kale Master Kurfri oo isaguna qaabilsan regionalka arrimahaasi. Waxaan inala jooga NPC abaabulkasaarka. Markaasi iyaga hawlahooda inooga warramaya iyo waxay inoo hayaan.
I was invited here by one of your November, when he asked, could we come and could we discuss in the parliament in Somaliland some of the issues that you are struggling with. The Parliamentary Forum, which I represent, is a worldwide organization of parliamentarians. We were founded about 15 years ago.
Mas-uulkaasi ka socday ururka baarlamaanada adduunka ayaa isaguna warbixin dheer oo halkaasi ka jeediyey kaga warramay ujeeddada socdaalkooda ay ku yimaadeen Somaliland, isagoo sheegay in martiqaad ka heleen xubno ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan ay ku kulmeen shir caalamiya. Waxaanu tilmaamay in ururkoodu yahay mid ballaadhan, islamarkaana la aasaasay 15 sano ka hor, xilligaasi waqooyiga Amerika ay ka dhacday duufaantii waxyeelada u geysatay waddankaasi waqooyigiisa. Waxaanu tilmaamay in wakhtigaasi ay baarlamaanka Sweden iyo dalka Spain baarlamaankiisu ay u gurmadeen baarlamaanka waqooyiga Amerika, iyagoo ka caawiyey khibrad ay kaga baxaan masiibadaasi. Intaasi kadibna waxa uu sheegay in ururkan ay ku beheebeen baarlamaanada caalamka intooda badani, kuwaasoo isku weydaarsadaa fikrado iyo weliba macluumaad ay iska kaashadaan. Waxaanu sheegay in Somaliland ay wax weyn kala qaban doonaan arrimaha u baahan xalinta, gaar ahaana maamulka wanaagsan.
Met the Nairobi Protocol for the prevention, control, and reduction of small arms proliferation within the region. This institution was established.
I'm the Global Armed Violence Reduction Advisor with the Danish Demining Group. We've been working with several organizations, some of whom you've seen today, to amend Somaliland's small arms legislation.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda DDG iyo DRC, iyagoo ku dheeraaday shaqada ay la qabtaan Somaliland, oo ay sheegeen in ay hay-adda DDG iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay Somaliland ka bilaabeen habka diiwaangelinta iyo calaamadinta hubka fudud ee ku jira gacanta bulshada.
Islamarkaana barnaamijkaasi uu noqday mid taabagalay, loona baahan yahay in halkaasi laga sii wado, waxyaabaha u baahan yahina lagu daro. Mas-uul ka socday hay-adda baabuurkasaarka qaranka NDC ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey in ay hay-addani ku shaqayso xeerkii 2010-ka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay u ansixiyeen calaamadinta iyo ururinta hubka fudud, kaasi oo ay u baahan yihiin in ay kaabiis ku sameeyaan, sidaasi daraaddeedna ay ka codsanayaan baarlamaanka in ay ka caawiyaan arrimahaasi.
Sharcigaa ka soo saarteen oo runtii aada ugu qiimo badan adduunka. Markaan shiro badan kala qayb galnay 2010-kaa soo saarteen oo aan dalal badan oo caalamkii iminka ahayn ayaanu ku shaqaynaa. Waxaanu markaa ka mid noqonaynaa, insha Allahu, qoladan RECSA oo ah 15 dal oo ka kooban Rift Valley-ga, Great Rift Valley ama Central Region and East Africa, oo 15 dala oo heshiisye la gelaya wadagalay inay calaamadiyaan hubka fudud, annagoo la shaqeyna oo national focal point u ah wasaaraddeena arrimaha gudaha.
Xildhibaan Obsiye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka mid ah laba xildhibaan oo dhowaan ka qayb galay shir caalami ah oo soo qabanqaabiyey ururka baarlamaanada adduunku, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada imaatinka mas-uuliyiintan ka socota ururka baarlamaanada adduunku ay ku bohoobeen, isagoo sheegay in shirkaasi gogolxaadh u ahaa martiqaad ay u fidiyeen inay Somaliland kala soo qayb galaan. Islamarkaana waxa uu tilmaamay inuu mahad celinayo mas-uulkan ka socda ururkaasi. Waxaanu sheegay in baarlamaan ahaan Somaliland ay wax badan iska kaashan doonaan xalintooda.
Hay-adihii ka qayb gashay inay naga kaalmayso inaanu ka qayb galno forumkaas caalamiga ah ee baarlamaanada caalamka ah. Waana siduu sheegay Peter oo xogeyaha guuda in ay xildhibaanadoo dhan u furan tahay, waa voluntary inaan wax laga qabto. Marka laba xubnood baanu ka ahayn markaas aniguna aan tegay shirkaasi. Nasiib wanaag waa shirkii noo furay inaan u yeedhno muxuaha forumkaas inuu ka qayb galo shirarka, inuu annagana marti aan marti qaadnay, waana ajiibay. Waxaan ugu mahadnaqayaa Peter inuu dalkayga maanta joogo, wixii ka dambeeyana baarlamaanka si toosa ula xiriiri karo.
Marwada madaxweynaha Somaliland ayaa iyana waxa ay ka qayb gashay xuska maalinta TB-da adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixinteeda waxaa inoo hayaa Axmed Batuun.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde Aamina Weris oo ay weheliyaan wasiirada caafimaadka iyo gaashaandhigga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta qaaxada adduunka oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa. Munaasibadan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo ardayda Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, shaqaalaha caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashan ka hadlay madaxa barnaamijka qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Sayid Ismaaciil Xasan, isagoo ka warramay adeegyada ay bixiso waaxda TB da ee wasaaradda caafimaadku iyo sidoo kale qorshayaasha ay mustaqbalka filayaan inay fuliyaan. Waxaa iyaguna madashan ka hadlay madaxda hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee World Vision iyo WHO oo sheegay inay wasaaradda ka caawin doonaan qorshe kasta oo lagu dabar jirayo cudurka qaaxada. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Yuusuf Axmed Cali, ayaa isaguna madashaasi ka hadlay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo madashan ka hadlay ayaa isna wasaaradda ku guubaabiyey inay dadaalkooda laba jibaaraan si adeegyada caafimaadka ee bulshadu u gaadhaan horumarka aynu qaran ahaan hiigsanayno. Geesta kalena mas-uuliyiinta waaxda TB da ee wasaaradda caafimaadka iyo madaxda hay-adda World Vision ayaa baaq ay u direen bulshada waxa ay ku sheegeen in dawada, baadhitaanka iyo jiifka bukaanka qaba xanuunkani uu yahay mid lacag la-aana. Jilayaasha caanka ah ee Sooraan iyo Jawaan iyo sidoo kale kooxda dhaqanka ee hay-adda Havoyoco ayaa madashan iyaguna kusoo bandhigay ruwaayado iyo ciyaaro wacyigelina oo la xidhiidha cudurka TB da. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa isaguna ka hadlay madashan.
Marka waxaan ku wacyigelinayaa dhammaan inta xanuunkan qabta inay ogaato inay tahay xanuun fudud, inaanay la dhuuman, inay dawada si joogtaa u qaataan si aanay u noqonin cudurkan kale ee cusub ee la yidhaahdo cudurka la qabsaday daawada, oo dhakhaatiirtii iga horreysay ay sharaxday sababta keenta, oo ahayd labadii arrimood: qofka oo dawada aan si joogtaa u qaadan ee marna qaato marna ka taga, iyo daawada aan tayada lahayn.
Ee lagu iibiyo meelaha gaarka loo leeyahay. Taa meelaha gaarka dawada TB-da waa ka mamnuuc sharci ahaan in lagu iibiyo meel gaar loo leeyahay, waa mamnuuc. Ciddii aanu ku qabanana tallaabada sharciga ah baanu ku qaadaynaa. Dadweynahana waanu ka codsanaynaa haddii ay ogaadaan farmasi iibinaya dawada TB-da, waxaanu ka codsanaynaa inay nala soo socodsiiyaan.
Gebagabadii, marwada madaxweynaha ee Somaliland Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde ayaa xidhitaankii xafladdan hadal ka jeedisay.
Waxaynu maanta halkan u joognaa, waxa ugu weynaynu ka dheefaynaa waxa weeye wacyigelin aynu maalintan adduunkee loogu talagalay in TB-ga dadka laga wacyigeliyo aynu dadkeenna u sheegno. Waxaan qabaa saddex arrimood baa muhiima markaynu cudurkan ka hadlayno. Ka ugu muhiimsana u horreeya waxa weeye wacyigelinta inaynu badinno, haddaynu nahay wasaaradda caafimaadka, haddaynu nahay NGO-yada, hadday yihiin UN-ka ka shaqeeya, oo dadka loo sheego cudurkani wuxuu yahay, sida looga hortegi karo, waxa keena iyo sida laysaga ilaaliyo. Ta labaad ee muhiimkii waxa weeye inaanu qofku qarsan oo cudurkaa marka uu dareemo ama uu isku arko xanuun uu fahmi waayo, uu ka fekeray inuu goob tago TB-da lagu daweeyo oo la baadho. Curshi male haddaad tagto oo lagu baadho oo lagu yidhaahdo ma qabtid, waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Haddii lagaa helo, aad markaa u qaadato arrin culus oo dawada sida lagugu qoro aad u qaadato oonad ka tegin, oo weliba adna aad bilowdo wacyigelintii aad bulshada aad ku noqonaysay ku bilaabi lahayd, sidaad u wacyigelin lahayd, aad u sheegi lahayd adiguba inaad is-sheegtay oo lagu daweeyey oo ay is-sheegaan. Cudurkan xooggeenna oo dhan baynu saaraynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hay-adaha internationalka sida World Vision iyo WHO iyo inagala shaqaynaya, waxaynu saaraynaa xooggeenna sidii aynu dalkeenna uga
Geesta kalena, wasiirka caafimaadku waxa uu xadhigga ka jaray dhisme cusub oo loo yagleelay waaxda TB-da ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Farxad noo ah inaan xadhigga ka jarno dhismo cusub oo ku soo biiray xafiisyada wasaaradda oo ay lacagtiisa wada bixiyeen wasaaradda iyo hay-adda World Vision. Dhismahaasoo ka kooban shan xafiis, dhismo aad u qurux badana. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya hay-adda World Vision qaybta weyn ee ka qaadatay dhisidda xafiiskan.
Geesta kale, marwadu waxa ay ka qayb gashay xaflad lagu soo dhoweynayey wasiirka cusub ee maaliyadda Somaliland. Waa kan mar kale Axmed Zeki.
Munaasibadan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu ahayd soo dhoweyn, taageero iyo hambalyo lagu dhiirigelinaya wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha Somaliland dhowaan u magacaabay wasaaraddaasi, Marwe Samsam Cabdi Aadan, taasoo ay ka qayb galeen marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamin Weli Sheekh Maxamed Jirde, la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka, guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka, maarayaha xafiiska samafalka, guddoomiyayaasha ururka qaranka ee NAW iyo Nagaad, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyo dhammaan haweenka xilalka kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Munaasabadaasina waxaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka, maarayaha xafiiska samafalka madaxtooyada, guddoomiyaha ururka qaranka ee NAW, madaxda ururka haweenka ee Nagaad, Kaltuun Sheekh Xasan oo iyaduna xubin ka ah toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka ee qaranka ee Somaliland, iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah hambalyo iyo bogaadeen iyo weliba dhiirigelin iyo garab istaag u muujiyey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Waxaanay halkaasi ka ballan qaadeen in markasta ay hiil iyo hooba la barbartaagan yihiin. Waxaanay haweenka intiisa kale ay mas-uuliyiintaasi u soo jeediyeen inay haweenku markasta isgarab istaagaan islamarkaana ay istaageeraan. Waxaanay uga mahadnaqeen marwada madaxweynaha Somaliland siday markasta haweenka u barbar taagan tahay.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo dib u dejinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Markaa runtii saasa waxay inooga baahan tahay goor kastaynu joogno iyo salaad kastaynu ku tukanayno in Ilaahay ku asturo. Ilaahay wuu ku asturo, oo kii horeba Ilaahay wuu ku asturay, oo qofka daacadda Ilaahay wuu asturaa, marnaba ma qaawiyo.
Hase yeeshee waxaa halkan inala gudboon oo mar kastaba haweenka haddii aynu nahay u baahan inaynu qalbiga ku hayno heerka maanta hablaha Somaliland ay gaadheen ee dowladda Kulmiye ee uu caynaanka u hayo madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mujaahidkeenna qaaliga ahi, heerka maanta gabdhaha reer Somaliland ay gaadhsiisay iyo weliba himilada iyo higsiga madaxweynaha ee ah inuu intan iyo in ka badanba gabdhaha reer Somaliland uu gaadhsiiyo.
Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa u ducaysay wasiirka wasaaradda maaliyadda in xilkaasi Ilaahay ku asturo.
Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa oo runtii aynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay la qabto xilkaa weyn ee adag, waana xilkii hore haysay maha u yarayn. Labada waxay ku kala duwan yihiin, midna bulsho fara badan bay ku dhex jirto, carruur iyo macallimiinna waa garanaysaan, habeen iyo maalin ayay saa u ordaysay, baabuurka u saaray. Tanna waxay kaga duwan tahay waa qalin iyo xisaab, waa qalin iyo xisaab la soo wadeegayo, bulshadu soo wadeegayso. Marka xilkaa weyn inuu Ilaahay ku asturo, innaguna aynu ku garab gallo ayaynu ugu ducaynaynaa.
Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadaasi loo sameeyey, ayaa ka mahad celisay.
Intiinaba aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa weeyaan waa mahadnaqaynu u muujinayno madaxweynaha inoo gartay, waayo madaxweynuhu waxa weeyaan haddaad aragtaan nin qiimeeya dumarka, wuxuu leeyahay xaas wanaagsan, wuxuu leeyahay hablo wanaagsan iyo xaas wanaagsan buu leeyahay. Markaa qiimayna leeyihiin dumarka. Markaa runtii madaxweynaha waxaanu leenahay xaas wanaagsan iyo hablo wanaagsan uu meeqaamka ay la joogaan uu dumar oo dhan inuu gaadhsiiyo ayuu leeyahay. Aad baanu Aaminana ugu mahadnaqay.